Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan tacsi tiiraayo looga dirayaa dhammaan qoyska reer Maxamed Rooble oo caawa lagu dilay laba nin oo walaala ah deegaanka Coodanle. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, dembigoodana dhaafo, waayo gacan ka xaqdaranayaa dishay. De aada iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa geeridaas ku timi.
Waaya, xaggee lagu laayay raggan aad sheegayso, Calow?
Waxaa lagu laayay deegaanka Coodanle, meel ka yar sarrayso oo dee ay reeruhu yaalleen.
Markaa meesha hadday colaad ahayd, sidee baa loo soo gaadhay oo deegaanka?
Meeshaas wax colaadi kama jirin. Hore ayaa go'aan looga gaadhay labada dhinac ee labada deegaan ee Coodanle iyo Xadhaadhan ayaa go'aan ka gaadhay inaanay saamaynin colaadda ka socota wixii ka hooseeya ama ka shisheeya degmada Qorlugud. Labada odayaal baa isla gaadhay, waxaana goobjoog ka ahaa dowlad deegaanka Soomaalida oo arrintaa waday oo dee meel mariyey. Markaa dee goob shaki ka jiray may ahayn. Qasku wuxuu ka socday dhinaca hoose ee xagga Qorlugud, laakiin tana waa weji cusub oo hadda bilaabmay oo ay fureen deegaanka meesha la yidhaahdo deegaanka Xadhaadhan.
Waaya, markaa ragga magaalada lagu dilay?
Gaadaa lagu dilay, ha, ilaa labadii habeennimo meelahaasa la dilayba.
Waaya, ciidankii iyo dadkii meesha joogay, markaa inta doorashadii buuqa lagu mashquulsan yahay, ma intaasaa la eeganayaa mise maxaa dadkii deegaanka maxaa u talaa?
Ma inta dee doorashadan iyo barnaamijkan iyo dee nimanka kan ilmo umal dee sida tooska ula shaqeeya huwanta Ceel Afweyn maalintii dhawate ka soo saaray hadalka, waxyaalahaasoo dhani waxay ka mid yihiin waxyaalaha la doonayo in buuq iyo maxaan ku dhaha mashquulin lagu furo beesha. Waxaa si toosa ula shaqaynaya ama gacan weyn ku leh qoladii maalintii dhaweytay meeshii lahaa Ceel Afweyn dee ka soo saaray go'aanka. In badanna dee halkan waynu kaga hadalna, in badan ayaynu halkan kaga hadalnay. Waxaa kaloo aan kuu sheegay in deegaanka Qorlugud si xoog leh looga wado, ay ka wadaan salaadiinta iyo ninka lehe Buurmadow ay ka wadaan hoosaasin ama ay doonayaan inay furfuraan ciidanka ah oo ilaa iyaga iyo wadaadadooda iyo ganacsatadooda Burco fadhiya, wax kale kamay shaqaynaynin. Iyo ninka gaaban iyo ninka cas labaduba waa kullad dhan oo dee aan yarayn. Marka go'aankaasu waa go'aan meel kale ka yimi maaha, marba halka dagan bay u sheegaan. Marka deegaankaa colaadi kamay jirin, waa deegaan iminka hadda sheeko la bilaabay weeye.
Waaya, markaa marka doorashadu baxdo ama iminkaba, dadkii deegaanka maxaa u talaa?
Deegaanka wax doorasho layahay uma yaalin. Deegaanku waxa weeye dee inay isdifaaca baa u taallaa. Iminka ilaa lix nin bay marayaan. Laba hore Gelgel baa lagu dilay, laba horena waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo aagga Gocondhaale, labana iminka la dilay, waa lixdaa nin. Ilaa iyo haddana jawaab dee lagama bixin. Anigu dee meel kale aada saari maaye, dee qolada Sheekh Umar xukume ee iyo ama Nairobi laga xukumo ama hoos taga nimanka la yidhaha G20, G21 ee hoos taga ee dee fadhiya Burco fadhigoodu yahay, ee ganacsatada leh, ee wadaadda isku sheegga leh, ee salaadiinta salaadiin isku sheegga leh, ee boqorra isku sheegga leh, ee cadaqaatayaasha ah ayaa hawshan mas-uulka ah oo wada. Marka dee waxa u yaallaa beesha dee waxa weeyaan inay go'aan qaataan oo jawaab culus dee bixiyaan ayuunbaa hadda dee meesha dee taallaa.
Waaya, guddidii anshaxa commissionku caawa waxay soo saareen ganaaxyo ay leeyihiin labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiya ayaanu dusha ka saarnay oo midkiiba 10 milyan yahay. Bal arrintaa ka warran.
Dee iyaga xor ah, dee waxa weeyaan wixii ay qalad u arkaan dee way ka soo saari karaan guddida commissionku, laakiin dee muddo dhanoo macnii waxay daynahay xilligii lama gaadhin, xilligii ololaha lama gaadhin. Waxaad moodaa dee inay ka dhacsan yihiin ama wakti badani kaga luma iyaga laftooda. Iyaga laftooda waxay ku mashquulsan yihiin dee lama garanayo, waayo in badan oo imika dhowr biloodaba, iyadoo dhowr bilood ka harsan tahay baa dee ololaha la bilaaba. Marka oo weliba ay bilaabeen dee xisbiyada mucaaradkii ay bilaabeen, wax dee go-aana kamay soo saarin. Marka dee laga reebo ta madax socdaalka madaxweynaha oo dee isagu imuu tegin kambayna, wuxuu tegey dee kormeer uu ku sameynayey gobollada. Laakiin dee shalay xitaa ugu dambeysay waad ogeyd in wasiiradii iyo meelihii xafiisyada laga furayey dee gacan loola tegey, oo weliba dee lamasabidayo labadii yareeraa ay qorteen. Kolley dee qoladan saxaafadda dee lagaga taagrooya ee wax kale lagagama taagroona, laba yararoo dee ay tababareen oo ay rag Hargeysa iyo Burco jooga hagaanoo jooga Xamar iyo meesha la yidhaahdo iyo dee halkan gudaheedaba jooga ayaa qoraallada dee baahiya. Kuwaasunbay malaa dadku dee rumaystaan baan filaya, oo ay leeyihiin raggii la shiiday dee la laayey ayay leeyihiin waa iyagaa sameeye waxan.
Waaya, maanta waxaa xadhigga laga jaray guri la yidhi waxaa le reerka Subeer Awal, halkaasaa looga talinaya bay idhahdeen. Waxaa xadhigga ka jaray Suldaan Sabayste iyo nin ay ku sheegeen magaciisa waa laawey, suldaanka guud. Suldaanka guud miyaanu Xasan hayn? Markaa miyaa laga bedelay?
Dee Axmed baa la yidhahaa ninka xadhigga ka jiray.
Waaya.
Suldaankaa hore dee wuxuu yidhi waxaan ku biirayaa Waddani baan ku biira.
Hadduu Waddani ku biiray markaa
Macnii suldaannimadii waan iska casilay bay u taallaan dee sheekadu.
Waay.
Waxa weeye ninka ku biiray suldaan waa suldaan beeleed. Suldaanka beeleed wuxuu odhan karaa dee ciddaa hala dhisay iyo waxyaala caynkaasuu odhan karaa, laakiin wuxuu yidhi waxaan ku biiray aniga iyo dadaan wataa Waddani, xisbiga Waddani. Markaa taasu macnaheedu waxay sheegaysay inuu dee u xuubsiibtay siyaasi oo suldaannimadii saluugay oo uu ka doorbiday inuu siyaasi noqdo, oo weliba isla sawiray Seylici iyo xubno kale oo xisbiga Waddani ka soo jeeda.
Waaya, oo madaxweyne ku-xigeenku isagu miyaanu xukuumadda ku jirin oo dhisaynin?
Waryo madaxweyne ku-xigeenku dee isma waa saluugay ilaa iyo afar iyo dhowr iyo tobankii sanuu meesha fadhiyey. Intaaba madaxweyne ku-xigeennimadii waa saluugsanaa, maalin walba waa lasoo maslaxayay sidii gabadh duday. Marka hadda dee wuxuu weer cas iyo weer madow ka qaatay ninka la yidhaahdo Saajin. Waa miyir la'yahay baa laygu yidhi anigu dadkii u tegey. Marka dee waa kuu muuqataa, waa ka xafiisyadii dee xisbigu dee kormeeraya.
Xisbiga Waddani. Markaa ma toos buu caddaystay inuu dhisaya iminka xisbiga Waddani?
Sokan waay saan u caddaysan.
Madaxtooyadii markaa miyaanu soo shaqo tegin oo halkaa khilaaf ka imanaya?
Madaxtooye imika uma jeedo, wuxuu leeyahay de xilligiibu iga dhammaaday buu leeyahay. Marka waxa weeyaan dhowr iyo tobanka casho u dambeeyaba xafiiska ma iman baa layidhi. Waa weeraado, marba meel buu isagoo dhukusaya tegayuu lahaa idinkaan idin dhisayaa.
Waaya.
Adigu ceelu cire ilaa berihiis la soo sawira un baynu iyuu baa la sugayaa.
Waaya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ka hadlay dilkii Ceerigaabo ee Cali Baashe, ma dhegeysatay? Maxaa kaaga baxay markaa?
Waxaa iga baxay ninkii bay la wareegeen lalaha waxbuu dilay. Waxaa iga baxay uun wax iska cad weeyaanoo wax dee lagu sii tiigaalo oo badan iigama muuqanayn. Ninka waa loo soo qaybiyey, go-aan la soo gaadhay buu ahaa. Dee garaadadaanaa ka soo taliyey baa anigu aan qabaa.
Guruub ay ka hadlayeen ilaa 200 qof ku jirtay oo mar hore aan sheegay ayaa oo ay ka hadlayeen beesha Dhulbahante, waxay isku qireen inuu ninkaasu yahay nin aan dee mudnayn in la dilo, oo dilay nin ah maxay, nin horgala dilay. Marka dee ujeeddadu maanta markuu dee la wareegayeen, dee waa eelka kii dhigay weergootay ninkii raggii dilkooda soo abaabulay. Dhowr iyo tobanka garaad ba waxaa lagu eedeynaya inay soo abaabuleen. Xitaa ninkii lahaa waxaan u ahay beesha Ugaadhyahan ayaan garaad u ahaa ee raggii horeba yidhi hala laayee la laayey ee yidhi dad baan kala badbaadiyey. Dee maanta burkuu gala, waayo ma odhan karo ninkeed ha la dilo. Ninkan waxaa lagu leeyahay waxna ma dhalo, maxaan ku leeyahay, waxna dee sugi maayo, waana ninkaa gaboobay aad arkayso. Waxaa la qorsheeyey walaalo iyo ehel kaletoona balbale, walaalihii iyo ehelkiisii waa la wada laayey. Macnihii dee ninka waa lagu qarxiyey inuu isku qarxiyo maaragtay ninka ayaa loogu talagalay, hadhowna lagu qarxiyo. Dee waa kane maxaa ka dilaysaa dee wax noocaasa.
Waay calow.
Nin kalena Buuhooda lagu dilay isaguna oo ninkii dilay waa loo dilay baa la igu lahaa. Ninkaasuna nabadoon buu ahayo, se nabad buu ka hadla.
Waaya, doorashadii caawa marka laga reebo 27 habeen quraa ka hadhay, dadkii siyaasadda falaqeyn jiray Somaliland waxay leeyihiin Madaxweyne Biixi 2017kii wixii soo saaray waxay ahaayeen Madaxweyne Siilaanyo oo ololaha u galay oo fanka bixinayay, oo maanta markii ay isagii kusoo baxsatay waxba waa laga leeyahay oo waxba uu macnayn layahay. Bal arrintaa ka warran.
Laisma gaadhin adigu xilliga maanta dee kursigii isagaa fadhiya, meeluu dee yidhi waan isku dhiibay oo uu leeyahay sida dee suuqa la marinayo. Horta midkuugu noqdee sheekada laleeyahay meel baan iska casilay waa sheeko loogu talagalay sidii berigii Riyaaloo kale dee in loo galo. Taasuna waxaanay u suuroobeyn ilaa iyo iminka dadka le waa is casilay. Dee dad awalba suuqa iska joogay oo beri Kulmiye ku abtirsan jiray ayaa dee la cusboonaysiinaya laleeyahay dee iminkay iska casilaan meesha, oo doonaya dadka in lagu khaldo oo tacab ku baxay. Dadkaasoo dee lasoo abaabulay oo la siiyey lacagtii laga soo qaaday Gadar iyo Jabuuti iyo Nairobi iyo waa tan dee suldaan isku sheega Ceelaf Weyne wax looga dhiibay dee.
Waay.
Tii unbaa marba qof suuqa jooga loo imanaya laleeyahay inta qaado dee waa 1002 iyo qofka ugu qaalisan baa 2000 ayaa leeyahay iscasil. Waa intaa un seelciga laftiisa loo dhiibaa laygu yidhi.
Waay, oo lacagta markaa ayaa bixinaya?
Waxaa bixinaya dee uu dalalkan kuu sheegay oo meesha la yidhaahdo Gadar waxoogaa baa laga keenay, Jabuuti waxoogaa baa laga keenay, Xamar waxoogaa baa laga keenay.
Yaa gacanta ka dhiibaya lacagta sheegaya?
Waxaa ka dhiibaya Xasan Sheikh xukuumaddiisa ayaa waxaan dee waddo oo abaabulaysa meeshay kusoo hoyeelaysa waa xisbiga Waddani un. Marka iyadana barnaamijkeedu waa uun iska sidaa.
Waay, markaa madaxweynuhu waa u diyaarsan yahay baad doorashadii, waxba kama khaldana.
Dee waxba kama khaldana, waxba kama khaldana.
Waay, maxay dadku haddaa saluugayaan talo?
Dee waxay anigu dadka wax saluugaya waa dad lacag doonaya. Dee lacagtuna dee weji bay ku baxaysaa. Markaa dee dad suuqa lacag ugu imanaysaa ma jirto.
Waaya, lacagaha adiga wax makaa soo gaadheen?
Maya, waxba igama soo gaadhin oo dee ma jirto sabab lay siiyaa, dee ma jirto.
Waay.
Waayo anigu waxaan soo aqaanaa nin qaranka ka difaacaya dee wax halis ku ah ayaa dee runtii aan soo aqaanaa. Markaa lacag haddaan doonaya, lacagtan imika wareegeysa 10 goor baa laygu baayacay oo la yidhi bal waxaad doonaysa noo sheegiyo waxa idaacaddaada ku aamusayso. Waxaan ku yidhi ilaa berigaa jaraa'idada qori jiray saasuu baa lay baayacay oo nina habeen kama yeelin, maalinta kama yeelin, waxba yaanaan isku wareerin baan ku idhi. Ya markaa Dee waxaanu waddankao dhan bay wareegayaan. Markaa qofba qofku ka yiimaanka yaraa ama ka shaksiyadda yaraa ayuunbaa la xulanaya, la egeeganaya, marbaa loo dhiibay. Qaar 500 loo dhiibaa lay sheegay.
$500 keliya?
Haa.
Oo markaa mabdii iyo qadiyaddii aaminsanaan ku bedelaya.
Ku bedelaya.
Waan garta.
Dadkaasuna ha dhowto marka la urursado waxay noqonayaan buushahan maaragtay marka haruurka la tuma soo buusha lagama bixiyo. Iminka riyahaba la siiyaa lama qubee, berigii hore dee waa la qubi jiray. Ama qaabkiisu waxa weeye buushaha marka lagu shubo sadxiga la hufo haruurka, wixii ka soo hadha buusha weeye, wixii ka baxaa buushaha dee waa la qubay, dhulkaasu daadsanaan jiray. Hadhowna de cid wax ku fali mayso. Waxaa dhici karta dee in anigaba la yimaado, hadhowta la yidhaahdo war wax mabda le adaa ku jira iyo xubno kula mid eh. Way iska dhici karta dee in la yimaado hadday dee dhacdaba inuu isbedel yimaadaan ka hadlaya anigu. Guntii iyo gabagabadii, bal arrintaa deegaanka wax kasi wixii ka soo cusboonaada ee dambe toos ayaa halkan ugala socon doontaan. Filimaayo de kolley in wax wanaagsanay soo socdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.